Suradde maxaad gobolkayga aad uga sulaysaa marka?
Hadalka horta iga sii.
Haye.
Hadduu keligaa raggaaga ku maqan yahay, maxaad uga samaynaysaa? Gobolkayga kala soo doontay marka?
Horta
Maxaad kala soo doonaysaa marka?
Horta gobolka maxaad uga cararta marka lagu hadlo maan hadli aqoon.
Maxaad uga soo maxaa tahay hadduu adiga taagan maqan yahay?
Ee bal aamus, hadalka
Aniguna tale iyo fikrad iyo wanaag baa ku dhisantaan u gogol dhigan calanka soo sameeyaa kuu dhiibay.
Maya, ma tiraahid walaala.
Naabal hibeebada aamustida
War bal kala hadla de.
Muudka galdee laba dumar wada hadlaysa.
bal aamu gabadh ha aamusta, hadalka u fahash.
Boorama lagu keenay oo loo gogol dhigay oo calankan la sameeyey oo isagoo la xardhay baa la yidhi kaasi hay naga dhexeeyo, kaasaana nagaga dhexeeya. Adna ana baryo kuma jooge, anigu ma ihin naag gobolkan kula joogta, wadankan kula joogtee, laakiin waxaan naag u dhalatay intay calanka samaysay ku tiri walaaltinimo iyo wanaag goboladayda iyo kuwaaga intaynu isku keenano, aynu wada dhisano, aynu halkaa maxay tahay calankaa ka wada taagno.
Haye. Sax.
Calankana intaan kuu sameeyey ayaa halkaa kuu keenay. Adi maxaad samaysanaysaa maalinta dagaal baabad ka soo baxday aan kuu gogol dhigayey? Ma calan baad samaysanaysaa? Calan baad tolanaysa halkaa intaan kuusoo qaada quurintan kuu tolo
Waxaa is haysto gabdho ree Awdal ah iyo kuwo beesha dhexa ah. Anaa Somaliland leh iyo anaa leh iyo anaa calanka sameeyey iyo maad sameynin iyo adiga ma taqaannaa waxaa tahay huwan kalkaal baa tahay, howlo badan ba yaa la isku haystaa. Marka reer Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin annaga waan u soo diriray, dhiig baan u soo qubnay, annagaa samaysanay calanka, maxaad ahaydeen ba idinka?
kuu sameeyey aan calankii heesta kuu maxay tahay saaray oo walaaltinimo iyo hiil kuu muujiyey waan kuuri kaygana maxay tahay soo sud, kaagana aynu wada sudhano, halkaan aynu ka wada dabaaldegno.
Haye. Sax.
Muush inaad adigu keligaa inaad intuu rakaaga dhintay aad keligaa calan ku qoranaysa, aad keligaa intaad carartid aad Booramaad ku khasban tahay inaad ka sudhid, inaad ka sudhid Gabiley kuma qasbanid, inaad ka sudhid Saylaciyo kuma Baki kuma qasbanid.
Haye.
Ma garatay? Haddii aad calankan leedahay ani keligay baa wiidow dhinteena, intaad qaadataabad Isaaq laan ku qoranaysaa, aniguna kayga intaad soo qaatan Samaroon laan ku qoranaya, laba laan oo isgarab degana waa noqonayna.
Sax. Kow.
Halow hala halow, ma anu dadkaad ku tiraa awowgay baa u soo dhintay, awowgay baa u soo dhintay.
Hayaay.
Meel walba waa loo halgamaa,
Maantan waxaan arkay rag saan oo kale iyagana u doodaya. Yaa nin baa wuxuu yidhi wallaahi billaahi tallaahi, beesha dhexe yaa wuxuu dhahay wallaahi billaahi tallaahi, maanta hadday Dhulbaanta ayna dhahaan waa idinku soo noqonaynaaye nimankaas Samaroon ee ka fiijiya meesha hadday dhahaan, wallahi baan ka fiijinaynaa kuwi oo nimanka Dhulbaantaan u yeeranaynaa. Oo maxaa dee kuwan kuna way nala degan yihiin, laakiin waxaa iskama celiyaan buu dhahay, haddaan doono biraan u yeeraynaa.
meel walba inta loo soo halgamaa hadhowna la isku darsadaa. Soomaaliya ma soo wada halgamin dhammaanteedba, Soomaaliya ma soo wada halgamin. Maxay ahayd calankaa Soomaaliya keliya ka wada dhexeeya.
Haye.
Haddaad doonaysid laakiin keligaad gooni u noqoto, keligaabaad halkaa ayaad furanaysayo, maamul goboleedkaad doontaad garab dhiganaysaa, aad ka garab lulaysaa maamul goboleedkaad doonto oo dhan.
Sax.
Laakiin hadda kama garab luli kartiin maamul goboleed kasta, ma garab dhigi kartiin, waayo dowladdaa dhinac u taagan baana. Calanna calan laguma dhejiyo, calanna calan laguma garab nabo.
Sax.
Maxaa qaldan?
Ku raacay xidigta walaala cajaxaday kuu taalla maxkamadii liibaanay.
That's right, that's right, that's right. Saas waaye,
Aamu aamu, haddaba horta xidigtay soo dhow
Haye.
waaye.
saaxiib. Horta waxaad tiri calan baan kuu keenay, dagaal baad ka soo baxday.
Shaashada ii qaraaca.
Horta dowladdii Siyaad Barre maalinta burburtay iyo waxaan ku idhi calan taagista maalinta Burcaa calanka laga taagay iyo raggii u soo dhintay iyo inta nina iigaga maqanba. Horta waxa weeyaan cadceed sacbadaa laguma qarin karo, ma fahantay?
Kow.
Intaas oo nina ayaa maanta aniga igaga maqan. Bilaashna calanka kumaan keenina, xiniyaan ku keensaday inaan keeno oon ka nasiib ka nasaar aan keeno, ma fahmaysaa?
Sax.
Baryana Somaliland kuma joogo, dee naag xiniye ku joogta baan ahay. Haddaynu wax isku darsanayna waxa weeyaan wax waynu isku darsanay, absolutely, anaa kuu qiraya. Waxna waad dhaliili kartaa, laakiin Isaaq barya kugula jooga iyo Isaaq Somalilandta lagu sheegayaaba waa Isaaq iyo afar midho lagu qurxiyey weeyaan. Isaaq haddaanu ku jiri lahayn
Waa runtii xaqiiqada taas waay. Somaliland lagu sheegay Isaaq waay, inta kale wax dib laga kabay kabkab baa la dhahaa. Marka runtii goor u sheegtay waxay tiri aniga rag baa iga dhintay, xinjiraan u qubay, kuma joogo meesha ma taqaannaa baryo. Somaliland la sheegayana dee hore Sheekh Isaaqun, cid kale ma taqaannaa ma jirto. Waxaan kale wax ma taqaannaa xoog iyo waakii muquunis lagu keenay un wey.
walaal wax ma ay tallaabsatay Somaliland halka ay taagantahay ma ay taagnaateen. SNM raggii SNM ee waxaan ku yidhi Somaliland halkaa keenayna waxa weeyaan xaqiiqada la isku sheegay inaad erar rag Isaaq qabay hayeen maanta oo magacyadooda kow iyo laba iyo saddex loo qor loo bahalaynayo. Tan kale madaan kuu sheego calanka heestiisa tiri calankan Hees u qaaday walaal, calanka ninkii heesta qaaday waa waxa weeyaan waa la yaqaanaa ciduu yahay, ma fahantay? Cid aanu hayna in adeer ma noqonayo. Wax isku darsiga iyo eed sheegashaduna labay kala tahay. Dad wax isku darsanay, absolute waan kuleeyahay. Gobolaad degtaa, haa, ana gobolaan degaa, ma fahantay? Laakiin majority waan ku intaas gobol baan degaa anigu, Somaliland dan Isaaq ahay.
Intay halkaa kaa gaynin deebisin tahay.
Maya, xaqiiqda inaad lasku sheego weeyaan. Adigana qasab igulama joogtid. Adeerkaa wuxuu kaaga maqan yahay waxa weeyaan calankan weeyaan, ma fahantay? Oo xoog kuguma haysto, gobolada adiguba degan tahay in adeer, ma fahantay? Laakiinse baryo in adeer kuma joogo, adna baryo kuma joogtid. Wixii dhaliila Somaliland aad dhaliilaysana xor baad u tahay inaad waad dhaliili kartaa, laakiin Isaaqoo dhan ma ka wada midaysna walaal. TikTokana Isaaqoo dhan ma wada joogay. Isaaq baradiis iyo beydkiis iyo meeli loogu talagalay wuu joogaa. Hadda inta soo istaaga ma oran karo Gudubiirsi waxaasoo dhan sameeyey. Waay Gudubiirsi Shaqi Shariif buu leeyahay dee, mana wada joogo TikToka. Deegaanay leeyihiin oo deegaamadood way degaan, madaxana kama wada goosan karo, ma fahantay? Isaaqna baraha bulshada ma joogo, afar qof baa ka jooga. Afarta qofna khaladkay galeen waad ka qaban kartaa, waad oran kartaa khaladkaasaa ka jira baraha bulshada. Calanka Somaliland iyo calanka maamul goboleed lasmaag dhigi karo. Anigoo naag Isaaqa ah oo Somalilandara ayaa le waa runa, calanka Galmudug iyo calanka Puntland ka Somaliland laguma ag qaban karo oo fikirkaaga kula raacsan.
Muxuu dheeryahay marka? Galmudug waxaa degan qabiilo ayaa degan, majority Habargidir Hawiyaha ka ahaadaan. Puntland qabiilaa degan, majority Harti wey. SSC qabiilaa degan, majority Harti wey. Maamul goboleedka Somaliland asna mataqana qabiilaa dega, majority Isaaq wey. Intaan wey, wax kale ma jiraba. Intoodan waxay hoos tagaan dowladda Soomaaliya, qoonday ka qaataan oo mataqaanaa lacagta beesha caalamka ay bixiyaan bay qaataan. Maxaa la is dheeriyay marka? Marka waxay ku leedahay calanka annaga lama barbar dhigi karo.
Laakiin madaxa inaad nagoosato in adeer waa laga qurux badan yahay. Cid ku tiri qasab baad ku joogtaa iyo cid ku tiri Somaliland ma tihidna ma jirto in adeer. Waa tahay naag reer Somalilandara, anaa kule, aniga ah naag reer Somalilandara. Wixii khalada jirana waa la dhalinaya, waa la iska qabanaya. Laakiin adeer, Isaaqoo dhan waa sideed nin oo reer Sheekh Saxaaqo, Sheekh iyo Shariif baleen adeer. Gudubiirsi sidaa uu ballaadhan yahay Isaaqna u ballaadhan yahay. Madax goosuguna ma fiicna, waa laga qurux badan yahay. Wixii la isku darsaday iyo wixii la wada samaystayna waa wax odayaal adeerada iyo adeeraday ka wada hadleen, ay ka wada fadhiisadeen, aad ku afkarteen, iyagaana ku kala tegi karaa. Taaseed waa intaas muhiimadu.
Heesta calanka walaal waxa sameeyey Abwaan la dhaho.
Okay. Sug sug walaal, sug baabal, sug sug, hala sameeye, sug bal horta, sug Hiboy, sug sug horta. Canjeexay, soo dhowow. Waxaa tiri Somaliland waa in oo maxay ahaydtay, waa Isaaq iyo in yaroo lagu qurxiyo. Horta waa fikradaada. Anigu inta aan ka dego iyo intaad adu ka degtaa way isleegyihiin. Horta soo dhawow. Haddaanan anigu dhinaca kula hayna, qabiil baad noqon lahayd keligii meel ku xeraysan. Keligii meel ku xeraysan. Taa aad imika raayixumada aad ku hadlayso eed leedahay anagu Isaaq baanu noo, maxay baanu noo, kana loola soo dagaalamay, waa waxaad.
Horta marka xaqada la hadla, taas gabadhaas been bay ku sheegtay. Waayo dhulka Isaaqa uu dego iyo dhulka Samaroonka ay degaan saddex jibaar, afar jibaar bay isku noqonayaan, iskuma dhowo. Samaroonka waa lala degaa oo Ciisa la dega, laakiin Isaaqa dhulka ay degaan keligood baa u badan, marka laga reebo Jaarsa iyo Oromo iyo dadkaas oo waayo dambe la soo degay, laakiin sida xoogga iyagaa mataqaanaa u badan. Intaasaan barnaamij soo fira daawada la wadaaga saaxiibadii.